بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 198aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Xadaثna Muxamed bnu Raafic wcabd bnu Xumayd qaala bnu Raaficin xadaثna Cabdurazaaq ahbarana bnu Jurayjin Cabdilmalik ahbaranii Cabdullahi bnu Abi Mulaykata Alqurashi qaal tuwafiyat, waxaa geeriyootay ama la oofsaday, xijaabatay, ibnatun liCuhmaan bni Cafaan, gabadh uu dhalay Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu, bimakkata, Makay ku geeriyootay. Riwaayaadka horeynu soo maray gabadha in la odhan jiray Ummu Abaan. Qaala wuxuu yidhi marka Cabdullaahi bn Abi Mulayka: faji'naa, waanu nimid, linashhadahaa, saan uga qaybgalo janaasadeeda. Faxadaraha bnu Cumar, Ibnu Cumar baa ka soo qaybgalay janaasadii, wabnu Cabaasin, iyo Cabdullahi bni Cabaas. Qaala Cabdullaahi bni Abi Mulayka wuxuu yidhi: wa innii la jaalisun baynahuma, aniguna waxaan fadhiyey ama aan fadhiistay meel u dhaxaysa Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Mulayka: jalastu ilaa axadihima, midkood baan u dhowaaday oon la fadhiistay marka hore. Jalastu ilaa axadihima, midkoodoo iga sii horreeyey waa Cabdullahi bni Cumar, waynu soo marray. Cabdullahi bni Cumar baa sii horreeyey oon la fadhiistay. Uma jaءa alaakharu, kii kalaa yimidoo Ibnu Cabaasa, fajalasa ilaa janbi, dhinacaygu fadhiistay asaguna. Qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi licamr bni Cuthmaan, wuxuu ku yidhi wahuwa muwaajihun, asagoo ka soo horjeeda, ama wahuwa muwaajihun, asagoo hadalka ku dakhraya. Labadaa macnaba waa la sheegay, inuu ka soo horjeedo qumaatigiisa uu fadhiyey iyo inuu hadalka oola badheeray oo uu wejiga ka saaray. Alaa tanha can ilbukaa, haweenkan ooyaya ooyinta miyaadan ka reebaynin? Camni Cuthmaanow, gabadha dhimatee la xabaalhayo waa walaasha, haweenkan ooyaya baroonaya waa faamilkaadii, oohintan baad ka celisid iyo xaaraanta. Fa ina rasuula Allahi sal lay wasalam qaala wuxuu yidhi: ina almayita, qofka dhintay, la yucadabu, waa la cadaabaya, bibukaa'i ahlihi, reerkiisa ooyintay u ooyeen, calayhi, dushiisa. Faqaala bnu Cabaas wuxuu yidhi: qad kaana Cumar yaquulu bacda dalika, Cumar bn Khadaab wuxuu ahaa mid yidhaahda hawshaas sheegtay wax ka miduu sheegi jiray, yacnii dadka dhintay ooyinta loo ooyo in lagu cadaabayo ama loo qabsanayo waxbuu ka sheegi jiray Cumar bn Khadaab. Uma xadaa, markaasuu ka sheekeeyey qisadii Ibni Cabaaso. Faqaala wuxuu yidhi: sadartu, waxaan la soo fulay oon Maka kala imid. Suduurka haddaba inta badan waxaa loo isticmaalaa marka xajka iyo cumrada laga soo noqdee, nin walba dalkii uu ka soo xajiyey uu ku laabanayaa la yidhahda. Waa fulidda hilooyinka iyo ceelasha laga fuloo kale, ile mawsimka xajka hila la iskugu yimid iyo ceel iskugu yimid weeye, waa madal. Sadartu maca Cumar, Cumar la jirankiisaan ka fulay, min Makata, Makaan ka fulay, xataa idaa kunna bilbayda, meesha bayda la yidhahdaa, bidadii u dhoweyd, dhul bannaan oo bida ah oon geed ka bixin oo bannaan weeye oo Madiine u dhow. Idaa huwa birakbin taxta dilli shajaratin, wuxuuba mur ku yidhi Cumar kolonyo ama safar geed hoostii hadhsaday oo fadhiya. Inaga soo marray waa Suhayb bnu Sanaan iyo ahalkiisa inay ahaayeen. Faqaala ibn Cumar wuxuu yidhi: idhab, orod oo Ibnu Cabaasow, fandur, eeg, man haaulaa'i arak, safarka iyo kolonyada jamaacada meesha degan ciday yihiin iisoo ogow, soo tayo. Fanadartu, waan soo eegay, faidaa huwa Suhaybun, waaba Suhayb ibnu Sinaan Aruumi. Qaala Ibn Cabaas wuxuu yidhi: faahbartu Cumar baan u sheegay wixii meesha ka jiray. Faqaala wuxuu yidhi: udcuhu lii, iigu yeedh, iigu yeedh Suhaybo, waxaad tidhahdaa soo raac, soo raac jamaacado ina keen. Qaala wuxuu yidhi Ibn Cabaas: farajactu ilaa Suhayb, Suhayb baan ku soo laabtay. Faqultu, waxaan ku idhi: irtaxil, soo raro, soo kac, soo raro oo gaadiidkaadi saabaankaadi soo qaado, ina keen. Falxaq amiira almu'miniin, oo haleel oo gaadh oo ka daba tag muminiinta madaxweynahoodii. Falamaa an usiiba Cumaru, markii Cumar la asiibay, wax yar kadib oo kii Cumar la dilay, dakhala Suhaybun yabkii yaquul, Suhayb baa soo galay guriguu Cumar yaallay buu soo galay isagoo ooy, yaquulu le: waa akhaah, waa saaxibaah, alla walaalkayow, alla saaxiibkaygiyow. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: yaa Suhayb, atabkii calaya? Suhaybow, maanaad igu barooranaysa, maanaad igu dul barooran? Waqad qaala rasuulu llahi sal alla alay slam, isagoo rasuulka ilaahi uu yidhi: ina almayita, qofka dhintay, la yucadabu, waxaa lagu cadaabaya, bibacdi bukaa'i ahli calayh.
Ahalkiisu ooyintay u ooyeen barhkii ayaa lagu cadaabaya, ooyinta barhkeed baa lagu cadaabay, ama ahalka barhkii ooyintay u ooyeen baa loo cadaabaya. Faqaala ibnu Cabaas wuxuu yidhi: falamaa maata Cumaru, Cumar markuu dhintay kadib een xabaalay, dakartu dalika licaaisha, Caaishaan u sheego, waxaan ku idhi: Cumar xilliguu xanuunsanaa ee warfaadayay yaa Suhayb ku dul ooyey, Suhaybna wuu canaantay. Wuxuuna Cumar sheegay Suhayb inuu og yahay nabigu inuu hawshaa diiday, xaggana uu sheegay ninkii loo ooyo ooyintaa inuu eedayo loo cadaabayo. Faqaala Caaisha waxay tihi: yarxamu allahu Cumara, Cumar Allah u naxariisto. Laa wallaahi maa xadaa rasuul allah, mayay tiri, Allaan ku dhaartay, nabigu sidaa ma dhihin, ma odhanin. Ina Allaha alla weyne yucadibu almu'mina, qofka mu'minku cadaabayaa, bibukaa'i axadin, qof oohintii, axad kale oohintii baa muslim loo cadaabi ama mu'min loo cadaaba. Nabigu wallaahi inuusan odhanin bay jir. Walaakinase yeeshee qaala subanu wuxuu yidhi: ina Allaha alla weyne yasiidu alkaafira, gaalka wuxuu u kordhiyaa cadaaban, cadaab iyo ciqaab buu u kordhiyaa, bibukaa'i ahli caleyh. Gaalada hadday dhintaan oo loo baroorto kufrigooda iyo gaalnimadii macaasidii loo cadaabhayay, waxaa loo dheeraysiin cadaab kaloo ay ku kasbanayaan oohinta ay faamilkooda u soo ooyayaan. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, cafwa, Ibnu Cabaas, wa qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: xasbukum alqur'aan, waxaa idinku filan masaladaa inaysan sidaa ahayn idin tusaaya oon axadna loo cadaabaynin axad kale baroortii iyo oohintii idin tusaya qur-aanka Ilaahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, walaa taziru ma xambaarta ama ma dembaabto, waasiratun naf dembaabta ama dembi qaada, wisra ukhraa mid kale dembigeed ma qaado. Yacnii naf iyaduba teedii la ciiraysa oo iyaduba dembiile ah, mid kale dembigeed qaadi mayso, qur-aankaa yidhi. Marka addoon aan asagoo aan dembi gelin oon waxba samaynin ayaa axad kale oohintii iyo falkii loo cadaabaya, qur-aankaaba diidan bay tiri Caaisho, qur-aankaana idinku filan. Qaala bnu Cabaas wuxuu yidhi, cafwan, qaala ibn Abi Malik wuxuu yidhi, waqaala ibnu Cabaas cinda dalika, Ibnu Cabaas Caaisha warkeeda markuu sheegay kadib wuxuu yidhi: wallaahu adxaka wa abka. Caaishana idna odhan jirtayoo daliishan jirtay, wallaahu adxaka, alla oo qosolka ka keena dadka. Yacni ma aha qudratulbashar shay ka baxsan weeye, wax lagu qoslo oo aan la ishayn karin haddii agtada lagu sameeyo maad baad ka jiidaysa, wax khiyaarkaada ka baxsan wey, xilligaada qososhiis garan bamaysidba. Marka qosalka noocaasa laysuma haysto. Waa abka asagaana ka oohiyo, ruuxu oohinta ka timida uusan celin karin asna laysuma haysto. Qosalka khiyaariga ah ee iska keenkeenka iyo oohinta adugu aad iska doondoonaysaa laysu qabsadaa ama laysu janneeyaa. Waxa ka baxsan awoodda basharka takliifba kuma xidhno. Halkaasay hooyadeen ka baxday, Ibnu Cabbaasna uu ku taageeray sida muuqanaysa riwaayada dambe. Intayna marka ka bixin Ibnu Malik korkiisa aynu raacino. Qaala Ibnu Malik wuxuu yidhi: fawallahi Allahan ku dhaartaye, maa qaala ibnu Cumar min shay. Ibnu Cumar markii Caaisha qaabkaa u dooday, meeshana wuu fadhiyey, Ibnu Cabbaasna warkii uu soo tabiyey oo Caaisha doodeedii uu sheegay, Ibnu Cumar waa aamusay. Ninka caalimkaa dhowr shay wuu aamusaa. Mujtahidku marka masalo aaminsanaa ama asagu ku doodi jiray intii goobta lagu soo qaada laga niqaasho inuu iska aamusaa laga yaaba arrimo badan awgeed. Waxaa ka mid ah maxalka inuu arko inuusan munaasab ahayn in hawshaa laga niqaasho. Welimaa loo fadhiyaa, waa goob farax, tala kalaa la hayaa, xer iska dhib badan baa intay wax qodqoday masale iska soo tuurahaya. Wadaaduhu waxaa laga yaaba inay hawshaa ka gaabsadaanba oo ama wada ama hawadan shahaysa iska cababa. Sheekh, shalay su-aashii aad ka hadashay saasaa laga yidhi, maxaad ka leedahay? Oo shahaysa iska fitisaa laga yaaba. Maxaa yeelay maxalku ma aha goobtu goob hadda u munaasab ah. Likulli maqaamin lahu maqaal walikulli zaman lahu rijaal. Soomaali waxay tidhi: geel sarajoog kuma rimo, xaajana socod kuma baxdo. Xaajadu in loo fadhiistay rabtaa, isbarabax bay rabtaa, la gorfeeyay rabtaa, la dugsiyay rabtaa, indhaha la isdaba dhigo, la wada hadlay rabtaa. Iska hadal maaha wux darooriyan bas baashu maaha. Marka xaaja socod kuma baxdo, geella sarajoog kuma rimo. Warkaa inaad fahanteen bay ila tahay. Marka inaysan munaasab ahayn maqaamku, sheekhu waa uu aamusi karaa. Wuxuu aamusi karaa inuu u arkaba dadkan masalada hadda gacantoglaynhayee ka macsiyaysanhaya inaysan munaasab u ahayn in lala niqaasho.
Sheekh Islam Ibn Taymiya samayn jiray, a'immo waaweyn baa samayn jiray oo odhan jiray kuwan qayrkay ma ahee dadkan la hadli lahaa ee keena. Hadda nin gabayaa oo micidu intaa la eg tahay oo abwaanoo isnacay, mid afarey wata hadduu u yimaado wax ka jabaqjabaqsiiyo, muxuu dhihi? Wuu mashiiqsan intuu saa u fiiru iska tegi. Riti 12 jiro micidu ay la eg tahay, sooraan tahay, hadduu qayrab yaroo qaalina dhibidhacsado muxuu samayn? Xataa qayrsan maayo, marmar baa inuu jalleeco oo yidhaa kan maligii baa gale buu iska aamus. Yacni in ruuxa la qayrsan waayo, in goobta aysan munaasab ahayn, in uu u arko dadkanba inaysan xamili karin mas'aladan, ayan qaadi karin, maankooda garaadkoodu ma gaadhsiisno masalada culayskeeda. Qaabab badan buu u aamusaa. Wuxuu kaloo u aamusaa mujtahidku masale nadariya ijtihaadiyo khilaafiya weeye, fahamkeedu amuusan raggan gaadhsiisnaynba, amay fidno ka badan keentaa oo caamadu qaab kale u aragtaa, bal iska sug xilli aad firaaqo tahay. Intuba waa looga aamusa. Waxaa usii muhiimsan looga aamusaa markanoo kale wax caddayntu waa min baab alamri bilmacruuf aw nahyi can ilmunkar, fardu kifaayo weeye. Inuusan kugu caynin baaba laga yaaba, waad iska aamusi kartaa. Haddii goor lasma tayrixiyo. Mar badan baa imise goor buu ka hadlay Ibnu Camar hawsha, waa ka hadlay, wuu ka niqaashi jiray. Raafic ibna Khadiij oo waa damba dhintay iyo wuxuu ku yidhi dadkii faamilkiisaabuu ku yidhi odaygaani waayeelka ah ee hadda dhintay dembigiisaaba ku filane, oohin damboo la ooyey dhib kaga yimid ma xamili karee, ka daaya. Oohintiina waa loo cadaabaya. Ra'yiga Ibn Cumar oo ku dhintay welina kama tanaasul. Marka wallaahi maa qaala Ibnu Cumar min shay, asbaab badan baa loo aamusi karaa ee maaha inuu aan ku qancay adiga doodaadii iyo hadalkaadii. Saa u fahma. Marxab. Hooye markaa ma joogta haddi iyadoo hadalkeeda la soo gooriyey, hadalkeeda la soo gooriyey. Ibn Cabaas laftirkiisoo waayolo indhala hadda in lala doodo munaasab ma siiya oo laga jaqjaqsiiyo. Laftirkeedu waa aalu beyti rasuulilaahi, howlo badan baa iska jira, yacni asbaab badan baa loo aamusaa. Haddii goor hamoodan weeyey in aan u aamusay masaladii aan qabay inaan ka noqday, maaliw adiga doodaya de hadal haddii qolyaa isku kiin moogtaa isku kiin qudeen isku kiin diray ahow hawshu ma ah. Culummadu wax badan bay xeeriyaan taas marka la socda. Aan dhammayno horta xadiidka, war badan baa jire. وxadثna cabdالرحمن بن بشر xadثna سفyان بن cuyayna ka wadaa qaala cmr بن دينار المكي buu u jeeda can ibn abi mulaykata qaal kuna fi janaazati ummi abaan binti Cuthmaan, waxaanu joognay janaazadii iyo geeridii Umu Abaan binti Cuthmaan. Wasaaqa alxadiiثa, xadiidkii buu kaxeeyey aad soo marteen. Camru Dinaar baa kaxaynaya, ila horaan waxaa ka qaadanayay Ibn Abi Mulayka xadiidka Ibnu Jurayj ba ay ragga aad soo marteenoo hore. Walam yanusa, muusan caddaynin Camr bnu Dinaar riwaayadiisu rafca alxadiidi, xadiidka in nabiga la gaadhsiinayo can Cumar can nabiyi kamaa nasahu Ayuub wabnu Jurayj, siday u caddeeyeen Ayuub ibnu Jurayj can ibni Abi Mulaykata oga caddeeye. Wa xadiiuhuma, xadiiu ibni Jurayjin wa Ayuub yaa atamu ka dhammaystiran min xadiidi Camr ibn Dinaar almaki Abu Muxamed. وxadثnي xarmلة بن يحيى التجيب المصري قال xadثna cبدالله بن وهب بن مسلم المصري حدثني عمر بن محمد أن سالما حدثه عن عبد الله بن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إن الميت يعذب ببكاء الحي. Xayigaasi anigu soo maray faamilka in loo jeedo ama loo jeedo kii noolaa. وxadثna خلف بن هشام وأبو الربيع الزهراني سليمان بن داود جميعا عن حماد ابن زيد قال خلف wuxuu ibn Hishaam ousa Aburabic sheegin xadaثna Xamaad bnu Zayd can Hishaam bni Curwata can abi Curwata bni Zubayr qaala dukira cinda Caaisha, Caaisha agteeda waxaa lagu sheegay qowl bni Cumara lagu sheegay uu yidhi almayitu yucadabu bibukaa'i ahli calayh. Faqaala Caaisha waxay tidhi raxima allahu abaa Cabdiraxmaan, allaha u naxariisto wiilkayga ama walaalka Abu Cabdiraxmaan, samica shay-an falam yaxfadhu, waxbuu maqlay mana xifdiin. Sidaasay marka hooyadan tidhi. Waxaase muuqata axadka wax maqlay aan xifdiin inaan hooyadan tahay baa muuqanayso. Xadiidkay keentay aayadday daliishatay ma wada socdaan. Xadiidkay keentay iyo aayadday daliishatay ma wada socdaan. Xadiidkii dib u fiiriya. Walaakin qaala ina allaha la yaziidu alkaafira cadaaban Bibukaa'i ahlihi calayh. Xadiidku waxay keentay tilmaamaya in gaalka loo kordhinayo cadaab uusan shaqaysanin oo lagu kordhinayo ooyintay ahalkiisu u ooyeen, waana intay saxaabadu nabiga ka wariyeen, intay Cumar iyo Suhayb iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Xafsi iyo nabiga ka wariyeen, Muqiirowe. Aayadduna maxay tilmaantay? Walaa taziru waasiratun wisra ukhra, waa nas caama fii siyaaqi nafyi, soo ma ah? Gaalkuu soo gelayaa aayadda cumuumkeeda, waxaa soo gelaya kafarada iyo muslimiintaba. Hadday soo wada gelayaan, xadiidkii aayadda ay warisa waa iska hor imanayaan, ma tahay mise ma ah? Ina Allaha la yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahli calayhi iyo walaa taziru waasiratun wisra ukhraa waa isdiidan yihiin, waa isdiidan yihiin. Inaad fahanteen bay la tahay. Saa darteed xadiid Nabi Maxamed ka sugan nin walbo isku dayay inuu yidhahdo waxbaa bushinaya ka hor imanaya, waa kii isla waayay, asagu taladu isla waayay, wax looba way isagaa isla waayaya. Ama ha noqdo mujtahid naasixa ka Caaisha, ama ha noqdo mujtahid dhib kala wado munxarifa ka ahli bidac. Xadiid Nebi Maxamed ka sugan ninkii yidhahda Qur-aan buu ka hor imanaya ama xadiid kaluu ka hor imanaya, saa ku diida, kii tallaabada isla waaya way aakhirkiisa. Saa darteed xadiidka haddaad fahantana cala alra'si waalcayni waalqalb, haddaad fahmi weydana Ilaahay bari, laakiin waxbuu mucaaradahayaa iyo lama yeelahayo, xadiidku waa marduud, weligaa iska ilaali, caaqibo xun bay hawshaa leedahay. Xifdiga Ilaahay Qur-aanka xifdiyey waxaa soo gelaya cinda ahli sunna waljamaca wa jamiici ahli lqibla xifdu sunna waa maxruusa, Qur-aankuna waa maxfuud. Marka saa darteed weligaa degdega iska ilaali hawshaa ku saabsan. Waxay tiri marka, Allah u naxariistee, samica shay-an falam yaxfad, waxbuu yuu maqlay mana xifdiyin wixii looga jeeday bay ka wadaa, macnihii looga jeeday laga waday ma uusan qabanin. Inamaa marat calaa rasuuliillah, rasuulka Ilahi waxaa soo martay janaazatu yahuudiyin, mid yahuudiya janaasadii baa soo martay, wahum yabkuuna calayhi, iyaguna ay u ooyayaan oy daba socdaan, daba barooranayaan. Faqaala subxan wuxuu uhi: antum tabkuuna wa inahu la yucadab, waad u ooyaysaan oo waad ku dul barooranaysaan, waa la cadaabahaya. Xadiidkan dambe ay warisay kii horena waa isdiidan yihiin. Kan waa maxay? Kan waxaa weeye waa masale khaasa, yuhuudi la daba socday oo la daba barooranhayay yuu nabigu wuxuu yidhi waad u ooyeysaan waadna u barooranaysaan, asaguna waa la cadaabahayaa oo kufrigiisi baa lagu cadaabaya, dunuubtiisi kaa lagu cadaabaya, oohinta maa wax lagu cadaabaya. Kii horena muxuu ahaa? Oohinta cadaab lagu kordhinaya. Labada xadiid xataa way isdiidan yihiin, inaad fahanteen bay la tahay. Aayadduna way diidan tahay labaduba. Ya ayaga waa la jimcin karaa, laakiin kuma bushihi karta xadiidka. Waa la jimcin karaa, laakiin inay ku bushadaan diidannahay. Tartiib tartiib, leanna khulaasada waan gaari doonnaa, laakiin inaad fahantaan baan rabaa in hooyo aaradeeda aayadda keliya lagu dhago, xadiid aayaddiiba ka hor imanaya inay wariso, iyo inay wariso xadiid saddexaad oo akhasu min dalik kullihi oo qadiya mucayana ka hadlahaya. Qadaaya alacyaanna waxay laa tacum, meel bad la aadeen bay ku tiri Cumar iyo dadkii la socday. Aayadda caamkeeda waan soo marray. Xadana Abu Kuraybin qaala xadana Abu Usamata Xamaad can Hishaam bni Curwata can abiihi qaal dukira cinda Caaisha, waxaa lagu sheegay ana bna Cumara, Cabdullaahi bni Cumar, yarfacu ila الnabiy, nabiga inuu gaadhsiinayo, nabiga kan ka tabinayo, ana almayita yucadabu fii qabrihi bibukaa'i ahli calayh, meydka waxaa lagu cadaabayaa qabriga oo intay ahlkiisu ooyeen darteed baa loo cadaabaya. Faqaala waxay tidhi wahala, waa ismoodsiiyey. Wahilana waa la akhriyaa bilkasri waalfatxi, waa laba luqo saxiixataan ah. Wahila waa ismoodsiiyey, waa sakatiyey. Wahala waa gafay iyo waa surmaseegtay. Inamaa qaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi layucadabu bikhati'atihi, meydka waxaa lagu cadaabi gafkiisii, aw bidenbi, ama dembigiisii baa loo qaban. Wa ina ahlahu layabkuuna calayhi al'aan, dadkiisuna haddayba u ooyayaan, dadkiisii baa daba barooran, asagoo dembigiisii buu eedaya oo eersanaya. Wadaaka milu qowlihi, kaasna wuxuu la mid yahay bay tiri Caaisho. Caaisha weli waxay leedahay sida hadda uu aayad xadiidkan ugu gafay Ibnu Cumar yuu hadda ka horna meel kale ku sakatiyey bay leedahay.
Way daba taagantay wiilkeedi oo maxay ahayd? Ina rasuul lah sal lay slam, rasuulka Ilaahay, qaama cala alqaliibi, ceelkii buu dul joogsaday goofka aya lagu guray kufaaru Quraysh yowma Badr, yowma Badrin, maalinkii kala baxa. Wa fiihi qatla Badrin min almushrikiin, qaliibkii ceelku ay ku jireen dadkii go'ay la laayay ee la leeday ee mushrikiinta ah. Faqaala lahum maa qaal, wuxuu nabigu markuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi oo ahaa: inahum layasmacuuna maa aquul. Oo marka inahum layasmacuuna, waxay maqlahayaan kufaaru Qurayshtan ceelka lagu goray goofka, maa aquul, waxaan hadda ku leeyahay. Waqad wahala, waana itmuusi Ibnu Cumar. Inamaa qaala, nabigu wuxuu yidhi, samaac nabigu ma sheegine, inahum layaclamuuna ana maa kuntu aquul lahum xaq. Hadda waxay og yihiin oy taabteen xaqulyaqiin bay hayaan, cilmulyaqiin bay hayaan, caynulyaqiinna way u dhiman tahay. Inahum layaclamuuna, waxay og yihiin oy hadda garteen oo garwaaqsadeen, annamaa kuntu aquulu lahum, waxaan ku odhan jiray markay noolaayeen: war xaq baan ahay, rasuul baan ahay, Ilaahay baa i soo diray, kitaabku waa dhab, war diinta qaata, war aakhare iska ilaaliya, inuu xaq yahay hadda ogaadeen. Uma qara'ad, waxay akhriday oo u daliishatay nabigu inuusan samaac sheegin: Innaka laa tusmicu lmowta, kuwa dhintay waxba ma maqashiin karta, Nabi Maxamedow. Wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, ma tiid axad wax maqashiin kara dadka qabriga ku jira dhammaaday. Yaquulu xiina tabawu maqaacidahum min annaar, markay diyaarsadeenoo mid kasta uu fadhiistay meeshii naar loogu talagalay, waxay maqlahayaan ma jiraan. Ile waxaa weeye xilligii takliifka baa lasoo dhaafay, jaza un baa la maraya. Saasay marka waxay leedahay gafkaa hore uu ku gafay qadiyaddii samaaci qatla Badri min almushrikiin ayuu tanna oogu gafay. Tan laftirkeedu waynu gaari doonaa, Imaam Muslim aakhirka kitaabka ayuu ku keeni doonaa axaadiis aad u fara badan oo baabkan ku saabsan, dadka dhinta wax ma maqlaan mise ma maqlaan. Marka uu sardiye uu baabkaa u gunto baynu ka hadli doonaa, hadda ku mashquuli mayno. Laakiin waxaa weeye sida Ibnu Cumar uu nabiga ka wariyey yowma Badrin ayay saxaabadu u badan yihiin. Hooyadeen baana ku gaftay, qadiyada ay joogtayna maaha ayadu, qadiyada ay joogtayna maaha saxaabadii joogay ee goobjoogga ahaa ee nabiga maqlahayay, Abubakar ka mid ahaa, Cumar ka mid ahaa, Cabdullahi ibn Cumar ka mid ahaa, ayaa hawsha aad u wariyey. Marka aayadahaasay u daliishatayna ma aha, aayadahaasay u daliishatayna hooyadeen ma aha, laakiin waxaa weye mujtahidku waa gafi karaa. Waxadaanaahu وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata qaala xadثna Wakiic xadثna Hishaam bn Curwata bihada alisnaadi buu noogu tabiyey bimacnaa xadiiث Abi Usaamata, wa xadiiثu Abi Usaamata atamu, xadiidka Abi Usaama ayaa ka dhammaystiran xadiidka Wakiic, saasuu u jeedaa, waynu soo maray, kilaahuma can Hishaam. وxadثna Qutaybaة bnu Saciidi can Malik bni Anasi fima quri'a calayhi can Cabdillahi bn Abi Bakr ibn Camr bn Xasm, waad garanaysaan, can abihi aabihi can Camrata ibn Cabdiraxmaan annaha akhbarathu, waxay u sheegtay Ibn Abi Bakr waa Ibn Camr bn Xasmi ah, annaha samicad Caaisha, Caaisha inay maqashay, wadukira laha, loo sheegay Caaisho, ana Cabdallahi bni Cumara yaquul, inuu leeyahay: ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxay, meydka waxaa loo cadaabayaa ka nool oohintiisa. Faqaala Caaisha, waxay tidhi: yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan Allah u dhaafo, amaa inahu lam yakdib, kolley asagu ma gafin, ma been sheegin bay tiri. Meesha horta been ka saara. Amaa inahu lam yakdib, kolley ma gafine, walaakinahu hase yeeshee nasiya, waa halmaamay, aw akhta, ama waa surmaseegto, waa gafay, laakiin been muusan sheegin. Ama inahu lam yakdib, muusan been sheegin, walaakinahu hase yeeshee nasiya, waa ismoodsiye ama waa halmaamay, aw akhta, ama waa gafay. Inamaa mara rasuulu llah, rasuulka ilahi wuxuu soo maray, calaa yahuudiyatin yubkaa calayha, haweeney yahuudiyadoo dhimatay loo ooyayo. Faqaala, wuxuu yidhi: inahum la yabkuuna calayha wa inaha la tucadabu fii qabriha, way u ooyayaan, ayadna qabrigeeda lagu cadaabaya. Markaasuu Cabdullahi bin Cumar wuxuu u qaatay in nabigu uu leeyahay oohintan ay u ooyayaan baa loo cadaabaya, saasay hooyadan leedahay. Laakiin shan saxaabi baa sidaa Ibnu Cumar wariyey iyo ka badanba, ayagaana ku gar leh. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata قال xadثna Wakiic بن Jarax وسفyان الرؤاسي عن Saciid بن Cubayd الطائي ومحمد بن Qays الكilaabi, cafwan, Maxamed Qays Alasadi baan rabaa, can Caliy bni Rabiicata Alwaalibi qaal: awalu man nixa calayh. Wuxuu iskugu ladhay hadda oo maqruun ooga dhigay, waa hada fariidnimada Muslim bay ka mid tahay.
Bukhaari Saciid bnu Cubayd keligii buu dariiqaasu ku wariyaa, Maxamed bnu Qays uu iska reebaa. Asagu wuxuu iskugu xidhay ninka Maxamed bnu Qays baa kalaam baa ku jira, likalaamin fiihi. Ama Saciid ibnu Cubayd Ataa'i waa jabal. Marka siduu marka xadiidka ku qaatay buu iskugu ladhay, ma kala reebin, wuuna dambaysiiyey. Meesh muxuu u dambaysiiyey? Mutaabacaadka dambuu geeyey. Haddii keligii uu Saciid ibnu Cubayd ka warin lahaa, waxaa weeye horay buu geyn lahaa. Can Cali bni Rabiicata Alwaalibi qaala, wuxuu wadaadkaas: awalu man niixa calayh, qofkii u horreeyo loo baroortay lagu dul ooyo bilkuufata magaalada la yidhaahdo, wuxuu ahaa saxaabigii Qaradatu bnu Kacab ibni Camr Alansaari Alkhasraji. Qarada ibnu Kacab ibni Camr Alansaari Alkhasraji buu ahaa saxaabiga. Waa saxaabi ansaari ah oo khasraji ah. Wuxuu ahaa saxaabadii markii Kuufa la furtay, dhulkaas aagaa la furtay, raggii uu Madiine ka diray Cumar ee culummada ducaadda ah ee ummaddu inay diinka baraan oo ay kitaabka Ilaahay fahansiiyaan oo ay sunnada u sharxaan oo fiqiga baraan uu u diray buu ku jiray. Waagii dambena macallimiin intuu dhaafay ayuu aabbaanduulo dagaal noqday oo raggii Raye Ciraaq furtay buu ahaa. Dhulka magaalada Raye la odhan jiray raggii furtay buu ahaa. Waagii dambe Sayidina Cali laga dhiga khaliifkana Kuufuu khaliif oga tegi jiray. Aad ba marka nin aad u qiimo badan buu ahaa saxaabigaa wa. Faqaala Almugiira bnu Shucba, Mugiira bnu Shucba wuxuu yidhi, saxaabiga markuu dhintay ee Kuufa ku dhintay, Kacab ibnu Qurada ibnu Kacab ibni Camr Alansaari Alkhasraji, markuu Kuufa ku dhintay baa loo baroortay. Qadiyaddaa waxaa ka hadlay oo dadkii baroonaya yac yidhi Mugiira bnu Shucba, oo markaa Kuufa amiir ka ahaa, Kuufa amiir ka ahaa. Samictu rasuul lah sal slam yaquul, rasuulka ilaah baan maqlay: man niixa calayhi, ninkii loo baroorto ama lagu dul ooyo, fainahu yucadabu, asagaa la cadaabayaa, bimaa niixa calayhi, bisababi maa niixa calayhi ama muddata niyaaxi nnaasi calayh yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Idan Sayidina Mugiir bnu Shucba Kuufa markaa amiir buu ka ahaa. Xadiidkan awalkiisii Muslim inuu soo celiyay ahayde, xadiidkan qisadan awalkeeda waxaan ku soo marray fi lmuqadima, ruwaadda iyo cardiga iyo samaac iyo taxdiidka iyo riwaayadiisa la qabsadaan yaan la qabsanin iyo in laga digo riwaayatu ahlilkadibi walfujuur markaan soo maraynay, iyo nabiga in lagu been abuurtay, ina kadiban calayhi laysa kadiban calaa axad. Axaadiistaas bilowgeeda baan ku soo marray xadiidkan oo dhammaystiran, oo wuxuu ahaa ruuxii u horreeyo loo ooyey, wuxuu ahaa Kuufa intuu ku dhinto lagu dulbaroorto, wuxuu ahaa Qarada ibnu Kacab ibnu Camr Alkhasraji. Saxaabiga markuu dhintay ayaa la baroortay. Muqiir ibnu Shucb markaa Kuufa amiir ka ahaa yaa mimbarka fuulay, dadkii buu la hadlay. Wuxuu ku bilaabay: Nebi Maxamed baan ka maqlay isagoo yidhi, ninkii aniga igu been abuurta mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Waxaa nabiga ka maqlay isagoo leh: ina kadiban calaya laysa ka kadibin cala axad, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar ama yalij annaar. Saa hadday taho nabiga aan ka maqlay, waa inii samictu minhu aydan buu ku daray. Waxaan kaloon ka maqlay: man nixa calayhi fainahu yucadabu bima nixa calayhi. Mimbarkii Kuufo oy saxaabadu gingiman yihiin oo kibaaru taabiciin joogaan wuxuu daliishaday in nabigu beenta uu ka digay in lagu been abuurto lagu naargalayo. Iyadoo sidaa tahay, waxaan ka maqlay iga qabta buu xadiidkuu sheegay. Wuxuu hubuu sheegay saxaabigu, ma aha hawl Ibnu Cumar iyo Caaisha iyo Cumar bn Khataab iyo Xafsi iyo Suhayb, hawshu ma aha. Tamhiid wuxuu sameeyey aan hortii la samaynin mimbarka marka loo fiiriyo. Saxaabo badanna hawsha waa sameeyey, laakiin qaabkaas amiirna waa ahaa. Laba goor buu Kuufa amiir ka noqday Muqiir ibnu Shucb. Marna khilaafadii Cali buu ahaa oo wax yar buu hayay. Waagii dambana Mucaawiya markuu amiirka noqday 41-dii hijri ilaa 50-ka, 10 sano amiirka ahaa, 10 sano. 41-dii markii Xasan uu tanaasulay caamuljamaaca kadib, wulaadii uu diray buu ahaa, Kuufu u dhiibay, gobornatooro Muqiira ka noqday. 10 sano xiiru joogay ilaa uu dhintay 41-dii ilaa 50-ka hijrada, 10-kaas xilligaa way xilliga marka uu amiirka yahay ee saxaabigana uu dhimanayo, cafwan, Qarada ibnu Kacab Alansaari. Marka ninka la yidhahdaa Cali bn Rabiica, ataytu lmasjida, Masjidkii baan soo galay Kuufo, kadibna qisadana la kulmay buu xaggaa ku odhanayaa. Muqadimada dib ugu noqdo, waad arki doontaan insha Allah. وحدثني علي بن حجر بن السعدي قال حدثنا علي بن مسهر القرشي أخبرنا محمد بن قيس الأسدي عن علي بن ربيعة الأسدي الوالبي عن مغيرة بن شعبة عن النبي مثله. Xadiidka haddaad soo marteen oo kale wariyey, oo hadda waxaa meesha ku soo kordhay ninka la yihahdo Cali ibn Musir oo mutaabacaynaya Wakiic. وxadثna waxaa kaloo xadiidka noo tabiyey ibn abi Cumar alcadani xadaثna Marwan yacni Mucaawiya alfazari xadaثna Saciid ibn Cubayd الطائي can Cali bn Rabiicata alwalibi alasadi can almugiira can الnabiyi milahu. Nabigu ka wariyay xadiidka haddaad marinaysoon oo kale. Xadiidkan marka iyo qisadan dheeran soo maray, aqwaashii ku jirtay wadaaduhu ay ku awileen, ay isku dayeen inay ku jamciyaan daahiru kitaab illaahi wixii ku yimid, xaggana noqday macluum min addiini bidaruura, oo ah bini aadam inaan loo qabsanaynin oon loo cadaabaynin waxaan laba arrimood ka ahayn: faluu asagu sameeyey iyo miduu ku lug leeyahay. Bini aadamku waxa loo cadaabo ama loo qabsado ama lagu janneeyo ee laga thawaabsiiyo waa un labo: wuxuu si toos u sameeyey, af iyo adin, uur iyo daahir, baatin iyo daahir, wax toos asagu u sameeyo uu fal uu asagu sameeyey ah oo afkiisa iyo adinkiisa ka dhacay kor iyo hoosba, iyo wuxuuse asagu samayn laakiin uu ku lug leeyaho, sabab uu ku leeyahay, tasabuban. Tasabubku asagu marka waa goonibu u tuman yahay, Qur-aankuna uu ka hadlay: wala yaxmilunna ahqaalahum wa ahqaala maca ahqaalihim. Sunnadu way ka hadashay qof walboo bini aadamah oo xaqdarra lagu dilo, kii dilay dembi buu leeyahay. Qaabiillah naf walboo xaqdarra lagu dilo qayb buu ku leeyahay. Limaada? Liannahu awalu man sana alqatla, dilka xaqdarrada asagaa bilaabay. Saa darteed bini aadamku waxa loo qabsado, xeerarka lagu maxkamadeeyo, waxyaabaha loo dilo, waxyaabaha laga ajirsiiyo waa un labadaa: wuxuu isagu sameeyey iyo wuxuu sabab ku leeyahay. Saa darteed fuqadu waxay yidhaahdeen carruurtaadu iyo faamilkaada, ahalkaada mas-uulka ka tahay, kullukum mas-uul wa kullukum mas-uulun can raciyati, quu anfusakum wa ahlikum naara. Haddaad adigu sigaarka cabbi jirtay oy carruurtu kaaga daydaan oy cabbaan, dembi baa lagaaga qorayaa. Haddaad jaadka cuni jirtay oy carruurtu kaaga daydaan, ayagoona jaadka bartaan, hee, dembi baad ku leedahay. Haddaad haweenay tahay oo aadan xijaaban jirin oo gabdhahaada isqaawinta iyo xijaabka cararka iyo dhinaca bannaynta iyo salaqlaynta ay kaa bartaanna, dembiilaad tahay. Adigu umadan samayn, laakiin sabab baad ku leedahay. Wiqaayada ahalka iyo maxasta iyo carruurta la ilaaliya waxaa kow ka ah inaad ka ilaaliso xumaan inay kaaga daydaan. Haddaad xumaan falowgu tahay adugu ood maantana carruurtii qool iyo garuun la daba taagan tahay, salaada tukada, istaaga, maxaad u jiibta, adigu ma tukanaysid, masaajidka aada, adigu ma aadaysid, naa is asturo isqariya, adaaba dhinacaadu bannaan yahay, war iska daaya xaaraanta, adaaba xaqunaas iyo xaqaadi kala aqoonin, maxaad sheegi, wix bay carruurtu kaaga daydeen, hoos u hadla, us xishooda, adaabaa nala laqeeyey, maxaa kaa maqan ood la laaqin adugu, maada ilaalinin. Haddaad ubadkii iyo warasadii iyo ahalkii adugu xumaantaadii ay kaa dheegtaan, dembiga kow adaa iskale, iyaguna way kaa dhaxleen. Maada ilaalinin, mas-uuliyad maada ilaalinin, idan waa lagu cadaabayaa. Fal adugu aad samaysay buu la mid yahay. Ibnu Qayim wuxuu uhi Madaarij Saalik, cafwan, Dariiqu Lhijratayn, ijmaac baa ku guntamay falka qofka sameeya iyo qofka sababka u noqda inay isku xugum yihiin. Mooryaanka dadka laynaya ee dhacahaya iyo midka geedka saaran ilaalinaya ee ole waxaa soo socda wadaadda allow sahlyaala soo socda la socda, waa isku dembi, isku si baa loo dili. War anu wax ma dilin, weligii wax ma dhicin, geedkun baan iska saaraa, kolba dameeraha soo socdan baan sheegahayay. Isku si baa loo dili, isdhaaf baa loo geyn, oo waa isku mid. Arrid iyo mubaashirku waa isku mid, almuciin walmubaashir waa isku xugun. Qadiyadda marka, qadiyadaas qadciga een idiin soo sheegay iyo axaadiistan tilmaamaysa meydka waxaa loo cadaabaya oohinta loo ooyey in la jamciyo oo la sukayo, la iswaafajiyo madaahibtii dhowrka ahayd een soo maray Ayaa ku jirtay. Khulaasadeedina marka aan idin siiyo, kadibna aan ka gudbo. Khulaasadu marka waxaa weeye, min xaythu alriwaaya axaadiistu waa axaadiis sugan, laa matcana fii hubuutiha. Saxaabo badan baa wariyoo dhowr iyo toban kor u dhaafaya. Inta saxiinka ku timidna waa shan saxaabi. Min xayu riwaaya iyadu muran male, xagga iska geey. Min xayu diraaya, wax lagu bushiyo oon daahirka ka ahayn aayadaha Qur-aanka iyo masalada qadcigan soo marray ma jiro. Daahirka waxaa lagu waafajiyey hee dhowr qaab. Waxaa u roonaa saddex madhab. Saddex madhab. Madhabka koobaad wuxuu ahaa in la yidhaahdo meydkan loo cadaabi maayo oohin cid kale u oydaye, asagaa ku cadaab mudan oo dhibsanaya, asagaa dhibsan baroortan iyo waxaan wuxuu ogaanayaa inay dhib tahay. War waxaan la sheegahayaa muxuu ahaa? Saa miyaad ahayd? Maadaa qowgiisi ahaa? Maadaa cirya dhulka hayay? Maadaa quudinayay? Maadaa hawshaas su'aalo laga weydiin karo. Waa xadiidka Abi Muusa Alashcari iyo xadiidka Cabdullahi bn Rawaaxa markuu xanuunsaday. Waad garanaysaan, sunankan ku maray, Saxiix Bukhaarina way ku yimid. Cabdullahi bn Rawaxa aad u xanuunsaday, markaasuu miyir dabal, walaashii baa oyday, way barooratay. Kadib buu soo miirsaday, kaasoo aw walaashi waa taallay, marta majuuqa dhihin buuri. Erey walba ood tidhaahdo, alla gacalkaygiyow, derbiga hayahaygiyow, derbigaygiyow, daryeelahaygiyow, markaad lahayd ee dhawaaqaysay, intii lay gujiyey yaa la ilhaabul masaasaa tawaryaa, war madigaa sidaa ah ha u noqonin buuri. Intii la tusay baa la soo celiyey Cabdullahi Rawaaxa. Marka in ruuxa mu'minka ah ama bini aadamka ah ammaantan la tirinaya su'aale laga weydiinayo, ma adigaa sidaa ah, oo hawshaa lagu dhibo, nusuus baa ku timid. Taana cadaabkii ay hooyadeen diidanayd ma ah, cadaabkii ay ka biyadiiday qoonsatay Ummuna Caaisha ma ah. Waxaa kaloo wej asna saddexaad oo fiicnaa Ibnu Taymiye doorto, Ibnu Qayim doorto, rag badanna ay difaaceen, mutlaqu ladaa weeye. Kasafar qicatun min alcadaab. Aduhu waa cadaab, dhibku waa cadaab, tacabku waa cadaab. Oo waxaan ruuxu uu samaynayo xumaanta ah waa la tusaya dadka ahlu qaabuurka. Axaadiis baa ku asaxday qofka dhintay meydka ah in la tusayo acmaasha ay ahalkiisu sameeyaan. Hadday san tahayna wuu ku farxayaa, hadday xun tahayna wuu ka naxo, wuu ka xanuunsan. In meydku uu dhibsanayo, uu ku xanuunsanayo oohintaada, iyo in su'aale laga weydiinoo taa lagu dhibayo, labadaabaa laba macnoo saxiixa aad u qiimo badan weeye. Madhabka saddexaad ee soo raacay asna u qiimo badan waxaa weeye, meydkan laga hadlahayo ee almayitu asha ku jirta waa cahdiyo, oo waa mid khaasoo waxaa loo jeedaa waa min baab alidlaaq fii mowdici altaqyiid aw altacmiim fii mowdici altakhsiis weeyo. Waxaa loo jeedaa meydka sabab kule oohintan, ila tasabubku waa inagu soo maray, waa asbaabta laisku cadaabo ka mid yahay. Oo see sabab ugu yeelanaya? Matalan ahalkiisii buu ogaa inay hawshan ku aafayseen, mana ka hadlin. In hooyadii iyo walaashii iyo xaaskiisii iyo gabdhihiisu ay barooran doonaan buu ogaa, yacna kama dhihin. Sida Sayidina Cumar uga hortegay, isagoo naf bixin buu wuxuu la dagaalamay Xafso, wuxuu la dagaalamay Suhayb, cid walba yac buu yidhi. Haddaad ogayd faamilkaadu inayn diinta ku fiicinayn oy barooran doonaan markaad dhimato, xaggana weliga aadan ka hadlin, waa lagu cadaabi bay dheheen. Waana macno saxiixa, macna waa tasabub. Maxaa yeelay fit markay ay aafaadka samaawiga ay dhacaan, xataa fi dunya, waxaa ku gala oo ku rafaado oo ku leedo oo ku dhinta qof aan shuqulba ku lahayn. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, fi saxiixayn xadiidka Ibni Cumar. Cadaabku markuu yimaado wuxuu wada gaadhaa dadkii oo dhanba, saalix iyo taalix waa taabanaya. Haddiiba cadaabku duwanya sidaa uu yahay, adigii xumaantii aad ahalkaada ku ogeyd ka hadli waaye, ka reebi waaye, ka dardaarmi waaye, ee sidaa ku dhintay, kadibna lagu baroortay, lagu cadaabaya. Qur-aankuna ma radinayo, sunnaduna ma radinayso, caadiyo curfi iyo caqlina ma diida yidhahda. Tasabuban, ta'alluman iyo tasaa'ul. Saddexdaa madhab baa ugu fiican. Inuu lug ku lahaa waan idin sheegay, in asagu oohinta dhibsanaya meydku waana cadaab, iyo in waxa loogu ooyaya la sheegsheegayo su'aalo laga weydiin doono.
Ta'allum iyo tasaa'ul iyo tasabub, saddexdaa haddii lagu fasiro mid walba daliil madax bannaan bay leedahay. Jamciga nusuustana ka fiican in la yidhaahdo tacaarud iyo tarjiix la aado oo layska hor keeno. Madaahibta kale dhowrka ahayd saddex midooba kale aan soo marray, waan iskaga tagaynaa insha Allahu tacaala. Hooyadan way ijtihaaday, laakiin ijtihaadkeedu muusan asiibin. Naskana waxay ku bushaday binasin aakhara laa bira'yin mujarad. Waxay salafku diideen, ay qoonsadeen ee ariiqatu ahlibidacna waa maxay? Waa mucaaradatu nusuusi bilhawa waalra'yi almujarad. Amaa daahirka iyo ijtihaadkaada iyo fiirohoraadka ruuxa mujtahidka inuu u arka laba nas inay iska hor imanayaan oo midka la xoog badan uu rajaxo, ka kalena uu ka tago, wax culaysa ma laha. Laakiin waxaa culaysa inuu dadka khayrkii ilzaamiyo, waana ta hooyadan ay samaysay marka ayada ah ay saxaabadu ka niqaasheen, ay diideen, salafkuna ay madaahibta dhowrka ay ka yeesheen.
Tasabubka soo lama dhihi karo madhabka hooyada buu taageeraya.
Ya.
Madhabka tasabubka, madhabka hooyada buu taageeraya soo lama dhihi karo.
Hadduu tasabub ay sheegi lahaa, mucaaradi laha hooye, lama mucaaradeen. Hadday tasabub sheegi lahayd, lama mucaaradeenba, laannu Cali Cumar wuxuu oga cararay tasabubka uu tilmaamaya isagoon dhimanin buu ihi maya, hadhow baan eedahayaa haddaan yac kaa dhiwaaya maanta. Marka hadday tasabub sheegi lahayd maba dhib ma lahaadeen. Ee madaahib kala duwanoo dhowr aynu soo marray, waxayba iyadaaba waxay tiri gaalka waxaa loo cadaabayaa oo cadaabka loogu kordhin bibukaai ahli caleyh. Marka waa ijtihaad. Adugu nusuusta nasin aakhara haddaad fahmi weydo inaad lagu bushiyo dariiqo la yaqaanay ahayd, laakiin bira'yin oo mujarada iyo aniga waxay ila tahay waa ariiqatu ahli bidac. Nas saxiixana nas saxiixa kuma hor yimaada xaqiiqatan wa fii nafsi alamri, ee waa firooraad iyo ismudsin adiga ah. Tacaarud xaqiiqi ah ma jiro, inamaa huwa tacaarud daahiri baa jira binisbati lira'yi almujtahidi wa nadarihi. Baabu tashdiidi fi niyaax wuxuu baab yahay adkaynta laisku adkeeyey ee laga digay fi niyaaxati, barorashada meydka loo ooyo. Barorashadu meydka loo ooyo saddex marxalay soo martay. Mar way bannaanayd, nusuus baana tilmaamaysa. Marna karaahay ahayd, nusuus baa tilmaamaysa. Marna xaaraan qatca ah weeye, ijmaac baana ku guntamay inay xaaraan tahay. Khilaafka la soo gurin waa hayru muctabar ama lam yasixa. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cafaan ibn Muslim xadaثna Aban ibn Yaziid alcataar xa وxadaثnي Isxaaq bn Mansuur alkawsaj واللفظ له أخبرنا حبان بن هلال الباهلي حدثنا أبان يعني ابن يزيد العطار. Haddaad soo maraysa marka Xabaan iyo Cafaan baa ismutaabacaynaya. Xadaثna Yaxya yacni ibn Abi Kathiir الطائي أna Zayd ibn Salaam xadaa wuxuu u sheegay wadaadka Yaxya ah ana Aba Salaam Mamtuur Alxabashi oo awowgii Zayd ah, Abu Salaam waa awowgii Zayd ibnu Salaam, أن أبا مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه حدثه أبا سلام wuxuu u sheegay أن النبي صلى الله عليه وسلم قال inuu yidhi: أربع في أمتي، أربع afar xaalo, أربع khisaal afar xaalo ama afar arrimood, fii ummatii ummadayday ku dhex sugan oo ku jiraan oo ay ka dhex buuxdaa, min amri aljaahiliyati iyadoo ah dhaqamadii jaahiliyada, diin la'aanta, laa yatrukuunahunna kamana tagahayaan, kamana tagahayaan. Arbacun fii ummatii min amri laa yatrukuunahunna kama tagahayaanoo way wadayaan ilaa qiyaami saacna waa wadaya, intooda xun baa wadaysa. Alfakhru ay aliftikhaar, in lagu faano, fi laxsaabi sharafta iyo dhalashada. Alfakhru fi laxsaab, kan anaa kaa qaami badan, anaa kan shajaace iyo deeqsinimo iyo deeq iyo wax gobonnimo iyo howlaha. Alfakhru ay aliftikhaaru fi laxsaabi ay fi lxasab, iyadoon taqwo iyo alla kacabsi iyo cilmi midna aan lagu faanaynin in lagu faano waan kaa nasab fiicnahay, anaa kaa dhalasha weyn, anaa kaa dhegdheer, aabbahay baa aabbaha ka geysanaa, ka deeqsi badnaa, kadib anna waan kaa fiicna. War intaa waxaa iska dayso, labadeena isku kuwa fiiri, ma ogolo. Wuxuu aadahayaa abootiya awow buu aadahayaa. Midda labaad, watacnu fi lansaab, in la duro dadka nasabkoodii dhalashadooda, oon lagu durin diin xumee, lagu duro howlo kale oo cirqi ku saabsan, ku saabsan dhalasho, mini biyo ku saabsan, oon shuqul ku lahayn ruuxa diintiisa, iimaankiisa, wanaaggiisa aan shuqul ku lahayn.
Iyo walistisqaa'u, in lagu roob doono iyo roobka loo tiiriyo iyo galladda Ilaahay, binujuumi, xidigo loo tiiriyo. Xidigaa baa xidigaa la fadhiisto, roobkii asagaa keenay, saasaa soo boodo, idan daruurtii baa fakatay, xaggay ka dhacdo, cirkii baa maraqa furtay oo ibagelihi laga saaray. Hebel baa hebel furlaysto, sanadkan maanta sagaare ka cabbi mayso. Alaabtii aad garanaysaan. Midda afraad, wanniyaaxatu, baroorasho, qaylo, oohin, sawt iyo qaylo ay la socoto. Wa qaala, wuxuu nabigu yidhi: annaa'ixatu, islaanta baroorata, idaa lam tatub, haddaysan toobadkii. Annaaxi maxaa loo yidhi? Naa'ixu waa la midee, laakiin dumarkay ku badan tahay wey, haalibku waa dumar. Idaa lam tatub, haddaysan toobadkeenin oon ka toobadkeenin dembigii baroorashada ahaa, qabla mowtiha, intaysan dhimanin ka hor, tuqaamu, waa la istaajin, waa la joojin, yowma alqiyaamati, maalinka aakhara banka qiyaama la keeni, wa calayha sirbaalun ay libaasun wa qumusun, iyadoo dhar qabta, labis. Sirbaalku waa labiska la xidho, wuxuu doona ha noqdo, ama qamiis ha noqdo, ama shurug ha noqdo, ama shaadh ha noqdo, ama go' ha noqdo, wixii dusha la saarta la oo min qatiraanin, daambur laga sameeyey, laami. Dhar waxaa loo xidhayaa laami ah, laami naareed weeye hata. Iyo wa dircun, cambuur iyo saako, min jarabin, cadho laga sameeyey. Baasha naamiska isxoqdaan yaa dhar laga sameeyey baa lagu xidhaya oo naar ah. Ilaahay wax kasta waa awoodaa. Idinku cadho dhar laga sameeyey maad fahmi kartaan, iyo cambuur cadho laga sameeyey. Waa cambuur dhanoo cadho ah oo isnadaamis oo ku cunaya. Dharkaad u qabtana waa maxay? Waa daamur iyo laami, hoostuna kaa cunaya, cadhaana ku haysa, cadho naareed. Ilaah naga badbaadiyo. Hawl culus. Idan waciidka wuxuu ku tusahaya anniyaaxatu waa min kabaa'iri الذunuub cinda Allah. Gabadhan ka toobadkeenna malageed baa galay buu nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam. Waa atashdiid, waa fi aakhiri alamri, markii u dambeeyey ee la xarimay wey. Mid walba meesha lagu sheego min alkabaa'ir: aطacnu fi alaxsaab وطعن في عفوا الافتخار في الأحساب وطعن في الأنساب والاستسقاء بالنجوم. Waxaa weeye waa min alkabaa'ir. Weliba ka saddexaad waa inagii soo maray, tafsiil buu leeyahy fi kitaab aliimaan. Marna kufri buu noqdaa oo diinkaa lagaga baxaaba, marna waa kabiira min alkabaa'ir. Waana taan ka hadlayno, waa nujuumtii aad aamintay ahaa qismu التأثيir. Nujuumta labay kala aha cilmigiisu, cilmu tasyiir iyo ta'hiir baa la kala yidhahdaa. Kitaab uliimaan baan kusoo sharxay kama sabaqa, way idinka idin taalla. وxadثna ibn المثنى وابن أبي عمر الcadني قال ابن المثنى wuxuu uhi xadثna عبدالوهاب بن عبدالمجيد الثقفي قال سمعت يحيى بن سعيد بن قيس الأنصاري يقول أخبرتني عمرة، Camra bint Cabdiraxmaan waxay ii sheegtay أنها سمعت عائشة تقول, Caaishula inay maqashay, لما جاء رسول الله, Nabi Maxamed markuu soo gaadhay oo uu u yimid, qatlu bni Xaarithata, Zayd bni Xaarithata shahaadadiisi iyo dilkiisi, wa Jacfar bni Abi Taalibin wa Cabdil bni Rawaxata Alansaari, saddexda jeysh lumaraa ciidanka la odhan jiray Mu'ta waad garanaysaan, saxaabada inay shahiideen. Markii nabiga uu Jibriil u keenay, ile Jibriil baa markiiba usoo sheegay, jalasa rasuulullah, rasuulka Ilahi baa fadhiistay sal lay slam, yucrafu fiihi alxusnu, isagoo tiiraanyo iyo murug laga dareemayo wejigiisa. Nabigu khalqiga Ilaahay u adag buu ahaa, quwatu nafsi baa Ilahay geliyey, wamaca dalika raxiim raqiiqu alqalbi buu ahaa. Marka bini aadamu yata'ahar wa yu'athir waxay ka muuqatay. Marka Jacfarna aad buu u jeclaa, Zaydna warkiiba jooji. Cabdullaahina wuxuu ahaa de ragga nabiga matalayay, gabay iyo tixya tiraabba ku matali jiray buu ahaa. Nin aad u adag buu ahaa, raggu ku matelay buu nabigu ahaa Nabi Nuux iyo Nabi Muuse. Yowma Badri ninkii yidhi weeye: "Nabi Allow, intaad togan ka buuxiso xaabo iyo qoriyo oon shidno, markuu xorodka cirka qabto, sanaadidu Quraysh nin nin ha loogu tuuro, suu Rabbi u ogaado in aanan gaalada u qabin wax naxariisa iyo dabacsanaan ah, in wala aan kala qaadanin kala beri noqonnay, inaan kala go'nay annagii bahgaalo, suu Rabbi u ogaado sidaa yeel. Maanta nabiga il naxariis nimankaan ha ku dayin, nimankii Maka kaa soo saaray weeye, nimankaan waxba kuu xirin, dhalasho iyo dhaqan waxay xeriyeen ma jiro, gobonnimo dhan waa ka tageen, maanta waa inaad ku weyraxdo." Markay Cumar isku raaceen Cabdullah bin Rawax, nabigu wuxuu yidhi: "Ilaahay addoomihiisa waxaa ka mid a qolyo qalbigoodu adkaynayo, dhagax uu ka dhigayo, ilaa nin walba ay seefta mariyaan oo madaxu faniino oo lugtu duusho, sida Cumar iyo Cabdullahi bn Rawaaxa oo waxaad shabahdeen buu idhi Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Nuux. Waa manqabo ashidda walghilada fii mawdica wa min almafaakhir. Ee meel walba inaad iska adkaysaa ceeb ah. In waalidka iyo waladka aad kala sooci weydo, waayeelka iyo ilmaha yaree daa'imada ee carruurta aad kala sooci weydo, meel naxariis laa jirta. Meelna waxay leedahay mala inaad callaha dhigato. Wixii haddaad isku qasto oo wax reer galbeedku wadaan. Reer galbeedku iyo gaaladu maxay wadaan? Wax walba hala naxariisto. Waa khayaano, idinkaan idinku saraaya. Waa khayaano. Inay waxay rabaan ay xiidmihiinna koofiyada ka dhigtaan bay doonayeen, laakiin been baa laguu sheegaya. Nabiyullaahi Muuse uu ka yidhi: "Rabbana طbs calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yu'minuu xataa yaraw alcadaab alaliim." Nuuxna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara." Waa ambiye macsuumiina, warkooduna war saxan weeye. Meeshay lahayd bay dhigeen. Abu Cumar iyo Cabdullaahina waxay dhigeen meeshay lahayd. Ilahay baana uga markhaati kacay. Nabiga iyo Abubakarna way sigteen. Qisada waad garanaysaan bay ila tahay, Suuratu Anfaal dhammaadka lagaga shekeey. Saddex saxaabi oo nin walba ninka ka daran yahay yaa fii macrakatin waaxida ku shiiday oo nabigu umra ka dhigay. Wuuna ogaa inay shiidayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu ogaa. Saa darteed buu uhi waxaa amiir idiin ah Zayd ibnu Xaaritha, hadduu shahiido Jacfar ibn Abi Taalib, hadduu shahiido Cabdullah ibn Rawaxa. Weligii nabigu ma samayn hawsha iyada ah. Intaasoo ciidan buu diray, weligii isma daba dhigin umara saddex ah. Wuu ogaa. Isla markiina waxaa u soo sheegay shahaadadooda saaxiibkii Jibriil. Hawshii weeye. Nabigaa fadhiistay, yucrafu fii wajhi alxusnu, isagoo laga garanaya xanuunkii geerida iyo shahaadada saxaabada. Qaala, waxay tihi Caaisha: wa ana anduru, waxaan ka eegaya nabiga, min saa'iri albaabi, min saa'ir albaab, albaabka daldaloolkiisa, baqbaqa waxay Soomaalida qaarkood dhahaan, meesha jeexan een loogu talagelin in wax laga arkay, maaragtay, alwaaxa uu ka bannaan yahay, ileen wuxuunbaa meel ka bannaado isha la gelin karaa. Waxay tiri hooyadan: shaqa albaab, shaqi albaab, yani saa'irku waa maxay? Waa albaabka dilaaciisa, daloolkiisa. Shiqi iyo shaqi baa kala jira. Shiqi shinka haddii loo tago waa annaaxiya waljiha, dhinaca ama jahada iyo baasha shiqi la yidhaahdaa. Haddii laakiin shinka la kor dhabo waa dilaaca ama daloolka waxa u taqaanaan ama baqbaqa aad tidhahdaa. Wa ana anduru min saa'iri albaabna waa luqo, min siiri albaabna waa luqo, waa isku mid. Saa'ir iyo siir waa isku micno weeye. Qolya bacdu luqawiyiin yaa inkiro, waxay dhaheen saa'ir maba jiraba, carabiba ma aha. Saxiixu Muslim baa lagu arkay iyo saxiixaynka. Maxaa la luqada waa idinka hoos baxday, aa la soo guuri ragga horoo luqawiyiina soo guuriyay inay tahay luqa maxfuuda can alcarab. Saa'ir iyo siir waana isku macno. Hooyadan baa marka inay fasirtay in ruwaadu fasireen wa ana anduru min saa'iri albaabi, ay shaqi albaab, shaqi albaab, albaabka dilaaciisaan ka eegay. Faataahu rajulun, nabigu masaajidka dhex fadhiya oo aad u walbahaarsan, Caayishana ay qolkeeda ku jirto, albaabka dilaaciis nabiga ay ka fiirinayso, yaa nabiga nin u yimid. Faqaal, ninkii wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, rasuulka, ina nisaa'a Jacfarin, Jacfar dumarkiisii. Jacfar hal haween buu qabay, laakiin waa faamilkii baa loo jeeda, qaraabadii, dadka ahalkaa baa loo jeeda. Asmaa binti Cumays keliyuu ka dhintay wax dumar ah oo xaaskiisa ahay. Haweenkii Jacfar. Wadakara, wuxuu sheegay ninkii warka waday, bukaa'ahunna, dumarkii oohintooda ay Jacfar u ooyayeen. Faamaruu, nabigu wuxuu faray ninkii warka keenay, an yadhaba, inuu dhaqaaqo, fayanhaahunna, uu ka reebo oohinta niyaaxada, lama bannaane. Fadahaba, ninkii baa tegey. Faataahu, ninkii waa tegey, haweenkii buu la hadlay. Faataahu, mar labaad buu nabiga ku soo laabto u yimid. Fadakara, wuxuu sheegay, annahunna lam yuticnahu. Nabi Alla wuxuu yidhi: haweenkii waan la hadlo, i diide. Hadda ma iska tagtid? Maxaa nabigu u wareerin? Haddaad wax shaqadii laguu diray qaban weyday oo haweenkii aamusiin weyday, duurkaada iska gal. Ayib, nabigu wuu ku soo noqday. Nabigoo walbahaarsan oo iska fadhiyo, gorrasaya, iskana ilaalinaya wuxuu Rabbi ka xarimay iska ilaalinaya, buu haddana ku soo ladif. Faamarahu thaaniyata, mar labaad buu nabigu faray, an yadhaba, inuu tago, fayanhahunna, uu ka reebo. Fadahaba, ninkii waa dhaqaaqay. Uma aataahu, mar saddexaad buu soo noqday. Faqaala, wuxuu yidhi: wallahi, Allaan ku dhaartay, laqad halabnana yaa Rasuul Allah, rasuulka ilah, haweenku waa naga adkaadeen, meel bayna dhigeen oo intii ka joojin waaye. Qaala, waxay tihi Camra bint Cabdiraxmaan oo dee Caaisha xadiidka ka qaadanaysay, fazacamat Caaisha waxay sheegtay oy ku dartay hadalkii ana rasul lla sal slam qaala inuu yidhi: idhab, tagoo, faxthu, ku hoobi ama ku shub, fii afwaahinna, afkooda ay ku ooyahayaan, min aturab, carra ka buuxi. War wax kale haddaad qaban weyday, markay nalaa yidhaahdaan carra ku shub, ku saydh, waxay ku ooyaan baha waayeen. Ha igu soo noqnoqonin, haween baan kale ku haynine, carrada cantoobso, haweenka iska dhici. Idhab, tagoo, faxdu, ku hoobi ama ku biti, fii afwaahinna, afkooda ku shub, min aturaabi, ciidda ka buux xaggeeda, ama min bacdi turaabta, carrada xaggeeda wax kaga shub. Intaasuu nabigu ku gebagabeeyey. Qaala Caaisha, Caaisha markaa xanaaqday. Marka Caaishada nabigu walbahaarsan, culayskiisay garanaysa. Ninkana wuxuu sameeyey inuu quruxsanayn bay aragtaa. Adab ma aha sidaan, adabkii loo baahnaa ma aha. Nin xilkiisi gabay oo waayeel gurrasahaya ku soo noqnoqon haya, haddee maba la xamili karaba, ma la xamili kara. Wax yaroo waxaa jira lagu celceliyo abaad ka dharsi baa jira. War ma rabay, dhaafi baad dhihi. Wuxuu qaab baa wax loo sheegaa, ma ogta? Qaala Caaishana haweeney aad u caqli badan bahayd, min adkiyaa'i innaas, cabqariyay ahayd, nabigana aad bay u taqaanay. Faqultu, waxaan idhi bay tihi: arqama Allahu anfaka, sankaada Allaha boodheeyo. Af u dhac weeye annaga af Soomaaligeenu. Sanka Allaha boodhay waa tarjama xarfiya. Macnaha af Soomaali waa maxay? Af u dhac weeye, af u dhac weeye. Yani balaa intay kugu dhacdo, saljuglaha kuu turto ama afgambuurha kuu turto, afgambuurha kuu turto. Arqama Allahu anfaka, raqaamkuna waa boodhka ama habaaska waxa u taqaanaa. Hooyadan marka waxay tihi: arqama Allahu anfaka, sankada Allaha boodhay, wallahi Allaan ku dhaartay, maa tafcalu, ma samaynaysa, maa amaraka rasuulullah, rasuulka wuxuu ku faray maadan samaynin. Muxuu ahaa? Waxay ujeeda hooyadeen, yani nabi muxuu ku faray? Oohinta inaad ka celisa, maadan ka celinin wey. Ficil ahaan maadan ka celin, laakiin amar ahaan waad fartay. Wamaa tarakta rasuul Allahi min alcanaa, Nabi Maxamed dhib kamaada daynin bay jiri. War shaqadii laguu dirina qabsan weyday, nabiga dhib kamaada daynin, waad soo dhadhile, meel ma carruraa tahay, sii soco, soo soco, maxay tahay? Ma nabiga waxaad ku baabi'inaysaa haweenka? Nakaa dhexgal baa lagu yidhi, shaqada maad qabsatid. Hooyadan marka way ku xanaaqday wadaadkii oo saasay ku tidhi: arqama Allahu anfaka, wallahi ma tafcalu ma amaraka rasuulu llah, wama tarakta, cafwan, wama tarakta rasuul Allahi min alcanaa, ay min almashaqati waltacab. Dhibkii iyo rafaadka nabiga maadan ka daynin, wixii laguu dirayna maadan fulinin wey. Xadiidkan lam yarwihi can Camrata ila Yaxya bnu Saciid. Xadiidkani waa min gharaa'ib saxiixayn buu ku jiraa, maxaa yeelay madaaruhu cala Camra walam yarwi canha ila Yaxya bnu Saciid bnu Qays Alansaari, ad garanaysaa. Waqad ruwiya alxadiiثu can Caaishata min awjuhin. Marka waa qaraabada u taqaanin qaraaba nisbiya, dadan Camro ahayn baa xadiidka ka wariya Caaisho, laakiin Camra markuu ka soo dhaqaaqo lam yarwi can Camra ilaa Yaxya. Marka waa qaraaba nisbiya waxay odhan jireen, qaraabadii mutlaqayd ma ah. وxadaثnاه Abu Bakr بن Abi Shaybata قال xadaثna Cabdullah بن Numayr xا وxadaثnii Abu الطاهر Axmed بن Camr أخbarna Cabdullah بن Wahb بن Muslim المصري عن Mucaawiya بن صالح بن Xudayr xadaثnii Axmed Ibrahim ibn Kathiir الdawraqi xadaثna Cabdالsamad xadaثna Cabdالsamad Cabdilwaarith بن Saciid waad garanaysaan xadaثna Cabdالcaزiiz yacni ibn Muslim alqasmali kulluhum dhammaantood wadaadahaas kulluhum Cabdullah bn Numayr ka soo bilow, labo Mucaawiya bnu Saalix, saddex Cabdilcaziiz ibn Muslim, saddexdaa wadaad kulluhum jamaacadaas can Yaxya bni Saciid ibn Qays Alansaari can Camra can Caaisha can rasuuli illah bihada alisnaadi, sanadkan ay ku sheegeen naxwahu naxwa xadiidi Cabdilwahaab can Yaxya bni Saciid eed soo marteen. Wa fii xadiidi Cabdilcaziiz waxaa ku jira oon xadiidka Ibnu Numayr iyo midka Ibnu Saalix aan ku jirin wamaa tarakta rasuula Allahi sal slam min alciyi. Alciyu huna altacabu walmashaqa, canaagiibu la macnaya, waa habsoomidda ruuxu u habsoomiyo daalo. Wamaa tarakta rasuulka maadan ka daynin min alciyi, rafaadna nabiga maadan ka daynin, wixii lagu diran maadan qaban. وxadaثnي Abu الربيع سليمان بن داود الزهراني قال xadثna حماد بن زيد xadثna أيوب السختياني عن محمد بن سيرين عن أم عطية نصيبة qaala waxay tihi gabadhaasi: akhada calayna rasuul allah, rasuulka ilahi wuxuu nagu qabtay. Yani wuxuu xadiidkaas u keenay Caaisho inuu ku tuso sheekhu xadiidku inuu yahay inay tahay niyaaxadu shay aad u culus oo kabiir min alkabaa'ir, oo xataa wax kale haddii la waayo carro afka layskaga shubahayo, haddii lagu kari waayo inti kor laguu qaado Iyo caraafka lagaaga bidhahayaa si kale haddaad ku dayn weydo wey. Idhab faxdu fii afwaahihinna min aturaab. Yani aad hawl xun weeye, dhib bay keenaysaa, muslimka bay dhibaysaa, adiguna kabiiray kugu tahay, joojiya wey. Waa dhaqan jaahil oon fiicnayn. Ummadahu ummadday ka diin yartahay baa hawshaa ku dambaysaa. Xadaثna Xamaad yacni bn Zayd bn Dirham Albasri, xadaثna Ayuba Sakhtiyaani can Muxamed bnu Siriin can Mucatiya Nusayba. Nasiibana waa in la tasqiiriya, in la takbiiriyaba waa la akhriya. Qaala waxay tihi gabadhaasi: akhada calayna rasuul Allah, rasuulka wuxuu nagu qabtay oo axdi nagula galay maca albaycati cala alislaam, markuu baycada nabigu nagu galahayay inaan islaamka iyo towxiidka, anlaa nanuuxa, inaanan barooranin. Waxay tii nabigu baycada naga qaadaya: yaa ayuha nabiyu ida jaa'aka almu'minaat yubaayicnaka cala an laa yushrikna ila aakhir alaaya. Nabigu wuxuu noogu daray tidhi oo axdi uu nagaga qaaday inaanan meyd u barooranin, anlaa nanuuxa. Waxay tihi gabadhu: famaa wafat mina imra'atun, maysan oofinin oo ballantaas iyo cahdigaa ma aysan ka soo bixin, ila imra'atun mina imra'a, haweenkii beecada gala maalinkaas ee goobjoog aan wada ahayn, haweenay ka soo baxday ma jirtay tiri ilaa khamsun, shan mooye. Shan dumar ah keliya ayaa ballankii nabiga maalinkaa oofiyey. Muslimiinto dhan maa waxay ka hadlayso, gabdhihii muslimaadka iyo muhaajirada iyo Ansaar ma waxay ka hadlayso. Waxay ka hadlaysaa baycadii maalinkaa dhacday bacda nusuuli aaya, dumarka nabigu uu ka qaadoon badnaynba. Markuu u badnay dhowr boqol baa la gaarsiiyey, 140 wadaaddaa gaarsiiyey. Sidii ha noqotee dumar yar bay ahaayeene, dumarkii shan ka midun baa ka oofisay. Ayadoo Umu Catiya ku jirta dumarka oofiyey, laakiin yowm alxaray jebisay. Iyadaa sheegtay, iyadaa ka sheekaysay. Sidqoogu ka mid shantaas waa Umu Sulaym, Anas hooyadii, Sahla la yidhaha, binti Milxa, waad garanaysaa magaceeda. Umu Sulaym, gabadha aad u qiimo bad, nabigana aad u jeclaa ee xidhiidhin jirtay ee reerka uu qoysku qiimaha badnay. Abu Talxana waagi dambe uu guursan jiray ee shardiga ooga dhashay islaamkiisa meerka ka dhigatay. Waad garanaysaan, waan ku guursan bay tii, laakiin bishart, waxaa meher ii ah inaad diinka soo gasho. Gaal baa tahay, mushrik, mushrika ima geyo, nin fiicanna waa tahay, adoo kale lama diido, gobgob dhashay baa tahay, laakiin gaalkiisa waaweyn baa tahay. Naag aad u quruxsan oo Muslim way ahayd. Marka waxay ku tiri: waxaa meher ii ah inaad soo islaamto. Umu Sulaym jacaylkeedu la islaamay, xataa shahida lahu rasuulullaahi biljanna, dadka jannada loogu maqti yuu ka mid yahay si gooni ah, dhib ma laha, iyo si gaar ahaan, si gooni iyo si guudba. Midda labaad wa Ummi Alcalaa bint Alxaarith, gabadh la yidhaha Umm Alcalaa bint, ayna way oofisay. Wabnatu Abi Sabra, iyo gabadhii ina Abi Sabra ahaydee imra'atu Mucaad ibnu Jabal ahayd, aw ibnatu Abi Sabra, wahada huwa sawaab. Ibna Abi Sabra xaaskii Mucaad ma ahayd ee gabadhu waa gabadh la yidhahda Ibna Abi Sabra oo madax bannaan. Xaaska Mucaad Imu Camr bint Khalaad baa la yidhahdaa, waa la yaqaana caan. Wamra'atu Mucaad, afar bay hadda sheegtay. Tii shanaad maxooga aamusta? Ayada weeye, ayadaa shan ku ahayd. Xaafidku kuwo kaloo ku daraa, laakiin wuxuu rajaxaa inay iyadu tahay. Almuhim, Umu Catiya haddaynu ka reebno, Umu Kalthuum baa riwaayadna ku sugan yahay, gabadh Umu Kalthuum la yidhaahdo. Imra'atu Mucaadna waa Umu Camrin ibnu Khallaad ayaa la yidhahdaa. Hinda laftirkoodu dadka beecada oofiyey ahayd waagi dambe, laakiin shantii maalinkaa gabdhihii jooga shantaasay ka xusataa. Ayadu goormay jebisay? Iyadaa ka sheekaysay. Riwaayaadna way yimaadeen maalinkii yowmulxara ee Madiina balaayada ka dhacday, ee Ansaar idhanka la baxday, ee la gumaaday, ee reer Binu Umiya Ansaar ku ciyaareen, maalinkaasay beecada jebisay iyadu. Fi lislaam fii quruuni salaf dagaal iyo fidna ka xumayd ma soo marin. Yowm ulxara maalinka waa Yaziid ibn Mucaawiya markaa amiir ahaa, Yaziid ibn Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, wiiluu Mucaawiya dhalay baa amiir ahaa. Madiino ansaartii lagu laaya maa yowm ulxara laa yuxsaa cadaduhum baa la yidhahdaa, laa yuxsaa cadaduhum fi kutubi tawaariikh. Waxaa ka daran 3 maalmood bay reer Bani waxay dhaheen Madiina ruux lagu arko qoorta la gooyo, ruux madaxa taaga ee gaashaanqaada waa dil. 3 maalmood wabudula sayfu fi lmadiinati liثalaata ayaam. Adoo haddii sidii lagugu sii daayo oo qori buux laguu dhiibo olow wixii dhaqaaqa madaxa qaad, maxaa naga soo reebi?
Hal ruux noolaan maayo. Magaalada isweer baa laga qabto, dhowr kunoo ciidan baa lagu, ruux kama bixi karo. Wixii la arkaa maxaa la yidhi? Madaxa la qaado. Marka dadka miyaa la koobi karaa meesha ku dhammaaday? Maalinkaasaa marka Ansaar wax ooyey waayeen. Haweenkii baa la daayay, wixii kalaa la laayay, soo maaha? Haweenkii baroorasho Umcatiyo waayeela yaa la soo jiido, haweenka Ansaar baa soo jiiday, la ooy baa meel ku hadha ma joogtin, adduunka rogmay. Maalinkaasay ooyday. Marka waxay jebisay cahdigii, baycadii way ka sheekayn jirtay, aad bay uga xanuunsan jirtay. Balaayadu mar bay kaa sii calayn ood ka tegi deganaanshaha iyo wax walbood xusanaysaad ka tegaysa. Ilaahna asturo. Xadana Isxaaq bn Ibrahim, akhbarana Asbaat bn Muxamed, xadathana Hishaam. Wuxuu keenay sanadkan mutaabic. Maxaa macnaha Asbaat fiihi nadar, waa nin thiqa oo saduuqa, laakiin ma aha rijaal xifd, saatir mutaabic u keenay. أخبرنا أسباط بن محمد، حدثنا هشام بن عروة، عفوا، هشام بن حسان، هشام بن حسان عن حفصة reer Siriin. Haddaad ku aragtay Hishaam ibn Xasaan iska dhe, haddaan lagu diidin. Hishaam ibn Xasaan Alqurduusi can Xafsa bint Siriin oo Maxamed la dhalatay, Maxamed bay mutaabacaynaysa. Umulhudayl baa magaca, Umulhudayl baa caan ku tahay kunyadeedu. Can Umi Catiyata qaala, waxay tiri: akhada calayna rasuul Allah, rasuulka wuxuu nagu qabtay fi lbaycati, baycadii axdigu islaamka nabigu nagula galay, allaa nanaxuna inaanan barooranin oonan dhawaaqin. Famaa wafad mina, maysan oofinin ballankii cahdigii xagga iyaga haddaan dumarnahay, hayru khamsin, shan waxaan minhunna Umu Sulaym baa ka mid ah, Sahla bintu Milxaan. وxadثna Abu Bakr بن Abi Shaybata وزهير بن Xarb وإسحاق بن إبراهيم جميعا عن Abi Mucaawiya. Wadaadaha saddexda xadiidka waxay si wadara oga qaadanayaan Abi Mucaawiya Maxamed بن Khaasim. Qaala Zuhayr, wuxuu asagu Abu Mucaawiya muusan dhihine, magacii Abu Mucaawiya ba caddeeyey. Wuxuu yihi: xadana Maxamed بن Khaazim Abu Mucaawiyata Dari, xadana Caasim yacni ibn Sulaymaan Alaxwal can Xafsa binti Siriin ukhti Muxamed bn Siriin can Umi Catiyata qaalat: lama nazala hadi alaaya, aayadda markay soo degtay, yubaayicnaka cala an laa yushrikna billahi shay-an ilaa qowlihi tacala walaa yacsinaka fi macruuf, aayadda markay soo degtay, qaalad waxay tidhi: kaana minhu min almacruuf, shayga macruufka ah ee wanaagsan ee nabiga in lagu adeeca ay waajib tahay, in lagu caasiyana ay gardarro tahay, waxaa ka mid ahaa anniyaaxatu, ee cadamu niyaaxa, inaan lagu ooyin oon loo barorin meydka. Qaala waxay tidhi gabadhii Umu Catiya: faqultu yaa rasuul Allah, waxaa rasuulka Ilaahayow, ilaa aala fulaanin, ree hebel mooyeen bay tiri, ree hebel ka soo reeb. Waxay tiri ree hebel in loo ooyo markay ruux ka dhinto iyadu way fasaxanta, nabi Allow dheh bay. Taa maxay kutusaa marka horaan inay niyaaxadu ay bannaanayd oo nahyigu dambeeyey. Maxaa jiroo looga soo reebiyo Mucatiyo reeb aalu fulaan? Fainahunna kaanuu ascaduunii fi ljaahiliya, waxay jiri abaal bay igu leeyihiin, hadda ka hor geeri nagu dhacday yay ila baroorteen oo ila ooyeen, anna maanta waa inaan u gudo intaan la xarimin baasha, intaan la xarimin inaan abaal gudo weyti. Marun baan abaal guday intaan marun baan amaha bix miya sayidku, marun baan amaha bix intaan ilka lay dhigin. Kaanuu ascaduunii fi ljaahiliya, way i kaalmeeyeen. Waa inaga soo mar iscaadka waa in laisku taageero baroorta weeye. Ayib, dhaqan bay jaahiligu markuu ruux laga dhinto, dadka dumarka laba layn bay noqonayaan, laynkan iyo laynkan, laba saf iska soo horjeesa, markaasay barooranayaan, isu jiibinayaan, saa u xatraysaan oo kale baroorta uga xatrayn jireen, ama sida dhaantada loo tumo sumaya waa la iska soo horjeedsadaa, idabdarradaasoo kale ay samayn jireen. Falaa budda lii, waxaan laga maarmayn nabi Allow, gacal gacan bay igu leeyihiin, min an uscidahum, inaan ana la baroortoon la ooyoon hawshaasi aan u gudo. Faqaala rasul wuxuu yidhi: ilaa aala fulaanin, ree hebel mooye oo lala barooran karo. Marka waxay leeyihin wadaaduhu, xunaa waa maxay nahyi ku yimid iyo beecadu waa karaaho. Waxay leeyihin karaahada mar way bannaanayd, marna karaahay ahayd biduuni taxriim. Karaaha la fasixi karaaye, shay xaaraana lama fasixi karo. Adilayna u daliishada nusuus tan ka cad baa jira oo sunanka aad ku martee, sunanka aad ku martee. Axaadiis fara badan baa howlaha ku yimid oo xaafidku uu sheegaa, sunanka aad ku marteen. Idan niyaaxadu marka hore way bannaanayd binaa'an inaan la iska reebin, waagi dambena nahyu karaahatin baa soo arooray, waagi dambena waa la xarimay, fasaarat min alkabaa'ir.
Maxaa yeelay waxyaabaha noocan ah waa min alwadciyaat, waa min umuuri sharciya weeye, wax caqli lagu garan karo taxriimkiisa mee sharcigaa laga sugaya. Shaaricuna maadaama dhaqan baahay uu ahaa oo lagu aafaysan yahay, wuu usoo tilaaba tukeeyey. Tilaaba tukeyn waa taqaanaan bay la tahay. Waxaa la yidhi ma fiicna, iska daaya. Kadibna markay arkeen in laga fiican yahay baa lagu dhuftay taxriim. Waa sidii khamrada loo galay, waa howlo badan baa hawshaa shareecadu ay ku samaysay. Wallahu subxana wa tacala aclam.